Asalaamu calaykum daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid ah dowladda Kuuba oo ammaan kala duldhacday sirdoonka Soomaaliya, sheegtayna in ay ka khibrad iyo aqoon badan yihiin kuwa Kenya. Kulan ay magaalada Boorama ku yeesheen odayaasha dhaqanka ee gobolada Awdal iyo Salal iyo madaxweynaha Somaliland oo natiijalaan kusoo dhammaaday kadib markii odayaashu ay shuruud ku xireen qabsoomidda doorashooyinka. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya iyo saddex xubnood oo tartan adag ugu jira sidii ay u hanan lahaayeen kursigaasi xukuumadda cusub ee dhowaan lasoo dhisayo. Hay-ado ajaaniba oo gudaha Soomaaliya ka bilaabay barnaamijyo lagu magacdilayo diinta Islaamka laguna qalqalgelinayo shacabka Soomaaliyeed. Madaxweynihii hore ee Somaliland Siilaanyo oo ka biyadiiday qaabka loo soo xulay golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye kana cudurdaartay xubinnimadiisa. Iyo Tigreega wadanka Itoobiya oo ka carooday booqasho uu madaxweynaha Eritrea ku tegay gobolka Oromada ee dalkaasi. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqday. U diyaargarooba saaxiibayaal wararkeenna oo dhammaystiran. Isku soo laabashaha bor mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid wakhtiga salaada soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada fiidiyowgan. Aynu ku bilowno daawadayaal, sida aad ku maqlayseen hordhaca wararka Garaad TV, warqaadka la yidhaahdo Cuba News ee fadhigiisu yahay magaalada Havana ayaa daabacay warbixin uu ku sheegay in dowladda Cuba ay ka walaacday qaabka ay dowladda Kenya iyo sirdoonkeeduba u wajaheen laba dhakhtar oo ka shaqaynayay dalkaasi, kuwaasi oo ururka Al-Shabaab ay ka afduubteen gobolka waqooyi bari Kenya. Iyadoona dhinaca kale dowladda Cuba ay bogaadin u muujisay hay-adda sirdoonka ee dowladda Soomaaliya oo dadaal badan gelisay sidii loo badbaadin lahaa muwaadiniinta reer Kuuba oo Al-Shabaabku ay la tageen gudaha wadanka Soomaaliya. Dowladda Kenya oo looga baahnaa inay waqti badan geliso arrinkani ayaa gaabis badan muujisay tan iyo markii falkani dhacay, sida lagu sheegay warbixinta majaladaasi. Xukuumadda Nairobi ayaa sidoo kale ku guuldaraysatay in xitaa ay ogaato dhinaca ay ka jiraan labadaasi dhakhtar ama geeri iyo nolol, iyadoo ciidamada Kenya ay joogaan gudaha Soomaaliya, taasi oo muujinaysa awoodda liidata ee sirdoonka dowladda Kenya iyo sida ay u daciifsan tahay khibradooda. Dowladda Kuuba ayaa sidoo kale walwal ka muujisay xiriirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya ee ku aadan arrintaasi, iyadoo loo baahnaa inay soo gudbiso warbixinno la xidhiidha macluumaadka ay ka hayaan dhakhaatiirtani ka shaqaynaysay wadankooda ee la afduubtay. Afhayeenka dowladda Kenya mar wax laga weydiiyey inuu sheego halka ay dagaalamayaasha Al-Shabaab kaga hayaan gudaha Soomaaliya labadani dhakhtar ee u dhalatay dalka Kuuba, waxa uu ka gaabsaday in haatan dowladda Kenya aysan shaacin karin arrinkaasi. Afhayeenka dowladda Kenya Chris Oguna ayaa waxa uu sidoo kale waraysigiisa ku sheegay in aysan marnaba wada xaajood la geli doonin xarakada Al-Shabaab, islamarkaana mowqifka dowladiisu uu yahay in ay raadiyaan dhakhaatiirtaasi. Warbixinta warqaadka ayaa lagu sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sirdoonkooduba ay sameeyeen dadaallo dheeraad ah oo ay ku doonayaan in dib loogu soo celiyo xorriyadooda labadaasi dhakhtar. Sarkaal sare oo ka tirsan xukuumadda Kuuba ayaa u sheegay warbaahinta Cuba News in dowladda Soomaaliya iyo sirdoonkoodu ay waqti ku bixiyeen arrintani kuna guulaysteen in ay soo xaqiijiyaan geeri iyo nolol labadaasi dhakhtar iyo halka looga hayo Soomaaliya. Dowladda Kuuba ayaa markii hore awoodda saaraysay in dowladda Kenya ay xiriir kala samayso soo daynta labadani dhakhtar, laakiin taasi markii ay suurtogeli weysay xukuumadda Havana ayaa xoogga saartay sidii ay u xoojin lahayd xiriirkeeda Soomaaliya. Qiimaynta ay samaysay dowladda Kuuba ayaa muujinaysa in Kenya aan lagu aamini karin dadka ajaanibta, maadaama aanay xilligani haysan sirdoon xitaa soo hubin kara dhinaca ay wax ka jiraan. Landy Rodriguez iyo Asel Haredi ayaa laga kaxaystay magaalada Mandheera ee gobolka waqooyi bari Kenya oo u dhow xuduudka Soomaaliya bishii Abriil 12-keedii sanadkii aynu soo dhaafnay, waxaana xilligaasi loola gudbay dhinaca Soomaaliya. Dowladda Kenya ayaa waqtigaasi sheegtay in ay dabageli doonto halka la geeyey dhakhaatiirtani Ka shaqaynayay dalkeeda ee u dhalatay Kuuba. Hase yeeshee kuma aanay guulaysan dowladda Kenya iyo ciidankeeda jooga Soomaaliya ee qaybta ka ah howlgalka AMISOM inay muujiyaan wax taxadar oo ku aadan xorriyad helidda labadaasi muwaadin. Waa hagaag ee daawadayaal, madax dhaqameedka gobolada Awdal iyo Salal ayaa shuruud cusub ku xiray qabsoomidda doorashooyinka Somaliland kadib markii ay kulan la yeesheen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Xubno ka mida odayaashii ka qayb galay kulanka ay la yeesheen madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa u sheegay warbaahinta in kulankani uu ahaa kii labaad ee dhex mara madaxweynaha iyo madax dhaqameedka gobolada Awdal iyo Salal in lagu kala kacay kadib markii madaxweynuhu uu diiday aqbalaada soo jeedin ka timid madax dhaqameedka, taasi oo ahayd in haddii la doonayo in doorashada lagu galo qaabkii 2005-tii in 24 xildhibaan labadani gobol laga siiyo kuraasta golaha wakiilada, taa beddelkeedana aanay marnaba aqbalaynin inay qaataan 15-ka kursi ee haatan u astaysan. Kulankan oo sidoo kale ay ka qayb galeen wasiirada ganacsiga, beeraha iyo caafimaadka Somaliland ayaa sidoo kale madax dhaqameedka oo tiradoodu ay ahayd 9 xubnood oo iskugu jiray salaadiin iyo cuqaal ogaasyo waxa ay ka sheegeen madaxweynaha hortiisa in aan wax sanduuqa la keeni karin deegaanada gobolada Awdal iyo Salal. Waxaana ugu horeyntiiba kulankaasi ka istaagay Suldaan Dhawaal iyo Suldaan Saleymaan oo ka mid a odayaasha dhaqanka ee labadaasi gobol. Xubnaha ayaa sidoo kale u sheegay warbaahinta in madaxweynuhu amar ku bixiyey in la xiro labada suldaan ee kala ah Suldaan Dhawaal iyo Suldaan Bashiir oo ka mid a salaadiintii ugu hadalka adkaa, islamarkaana uu ku eedeeyey kicin dadweyne, inkastoo arrinkaasi xaluhelidiisa ay iska xil saareen wasiirada caafimaadka iyo ganacsiga ee Somaliland. Kulanka ay la yeesheen odayaasha dhaqanku madaxweyne Biixi ayaana kusoo dhammaaday is-afgarad la'aan iyo madax dhaqameedkaasi oo ku goodiyey in xukuumaddu ay dhabarka u ridanayso mas-uuliyadda wixii ka dhasha haddii sanduuq la keeno deegaanadaasi, iyadoo aan xal rasmiya laga gaarin qadiyadda taagan. Dhinaca kale, wararka ka imaanaya magaalada Boorama ayaa sheegaya in guddoomiyihii hore ee jaamacadda Camuud, Brofesor Saleymaan Axmed Guule, loo soo bandhigay xil wasiirnimo, islamarkaana uu soo gudbiyey madaxweyne Biixi inuu qabto, kaasoo ah inuu noqdo wasiirka qorshaynta ee xukuumadda Somaliland. Gudoomiyaha jaamacadda Camuud, Brofesor Saleymaan, oo ka cudurdaartay arrinkaasi ayaana ku sababeeyey inaanu rabin in xil siyaasadeed uu bulshada u qabto, sidaasi oo ay tahayna aanu ka mid noqon karin mas-uuliyiinta xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Soo bandhigista xilka wasiirnimo ee gudoomiye Brofesor Saleymaan ayaa timid kadib markii xafladii qalinjabinta ee madaxweyne Biixi uu ka sheegay in loo baahan yahay in Brofesor Saleymaan ka yimaado jaamacadda kana shaqeeyo horumarinta qaranka, maadaama si weyn haatan loogu baahan yahay. Lamana garanayo in gudoomiyaha jaamacadda Camuud uu ku dhaganaan doono go-aankiisa iyo inuu qaadan doono xilkani uu usoo bandhigay madaxweyne Biixi. Waa hagaag ee daawadayaal, shabakada wararka ee Garaad TV ayaad nagala socotaan. Magaalada Muqdisho haddii aynu u weecanana, waxaa bilowday tartan adagoo u dhaxeeya siihayaha xilka ra-iisul wasaaraha ee dowladda Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed iyo saddex xubnood oo kale, kuwaasi oo isku haysta jagada ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda cusub ee lasoo dhisayo. Loolankani u dhexeeya siyaasiyiintani doonaya jagada ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaana noqotay sababta dib u dhigtay ama daahisay liiska golaha cusub ee wasiirada Soomaaliya. Afartani xubnood ee haatan tartanka ugu jira jagadaasi waxaa kala wata ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Maxamed Xuseen Rooble iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ra-iisul wasaare Rooble ayaana xilkani la raba laba qof oo ilaa iyo haatan aysan noo suurtogelin inaynu helno magacyadooda rasmiga, kuwaasi oo kale ah qof dumara iyo nin. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa xilkani la doonaya ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee dalka Mahdi Maxamed Guuleed iyo sidoo kale wasiirka warfaafinta Maxamed Cabdi Xayir Maareeye. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa la sheegay inuu xilkani si weyn ula doondoonayo.
Qof dumara, halka Madaxweyne Farmaajona uu soo jeediyey in haddii meesha laga saarayo saaxiibkiis Mahdi Maxamed Guuleed loogu bedelo wasiirka warfaafinta Maxamed Xayir Maareeye. Maxamed Xayir Maareeye oo haatan ah siihayaha wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dowladda Soomaaliya, islamarkaana laga dhigo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka xukuumadda cusub ee la dhisayo. Iyadoo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu dalbaday in loo madax banneeyo magacaabista xukuumadda cusub, ayaa haddana Madaxweyne Farmaajo waxa uu doonayaa inuu siiyo talooyin ku aadan xubnaha uu arki karo inay taageersan yihiin siyaasadiisa. Madaxweyne Farmaajo ayaana ka dalbaday ra-iisul wasaaraha inuu xilkaasi siiyo labadaasi shaqsi mid ka mida, haddii uu meesha ka saara Guuleedna uu yimaado Maareeye. Hase yeeshee, ila ku sugan xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa u sheegay warbaahinta in shaqsiga kaliya ee ra-iisul wasaaruhu uu doonaya ay tahay qof dumara. Waxaa kale oo soo saarista liiska cusub ee golaha wasiirada dhabar jab ku noqday khilaaf aan bannaanka weli u soo bixin, kaasi oo u dhexeeya gudoomiyaha baarlamanka ee dowladda Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka koobaad ee Baarlamaanka Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey. Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo Cabdiweli Muudey ayaa marna qoorta u gala Madaxweyne Farmaajo, iyadoo la sheegay in labadani mas-uul ay yihiin kuwa marna siyaasadda ku wada socda, marna ku kala socda. Waxaana haatan sii yaraanaya rajada laga qabo in Mahdi Maxamed Guuleed uu mar kale kusoo laabto xafiiska ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, inkastoo waqti badan aan u harin xukuumadda lasoo dhisayo. Hay-ado ajanabiya oo kusoo xogaystay gudaha wadanka Soomaaliya ayaa xilligani bilaabay barnaamijyo ay dadka uga fogeynayaan diinta Islaamka. Dagaal ka dhana diinta Islaamka ayaa aada ugu sii xoogaysanaya gudaha Soomaaliya, iyadoo la sheegay in arrintani ay dabada ka riixayaan hay-ada ajanabiya oo saldhigtay magaalada Muqdisho. Qaar badan oo ka mid a dadka Soomaaliyeed ayaana xilligani ku baraarugsanayn waxyaabaha dhacaya iyo halka ay ka socdaan. Ololaha dadka loogu dirayo diinta Islaamka laguna qalqalgelinayo shacabka waxaa ka mid ah kufsiga oo qayb weyn ka qaadanaya in la waayo arday xaadirta dugsiyada Qur-aanka iyo goobaha kale ee lagu barto cilmiga diinta. Dhowrkii bilood ee aynu soo dhaafnay waxaa meelo badan oo ka mid ah Soomaaliya kusoo xoogaysanayay tacadiga loo geysanayo haweenka, iyadoo meelaha qaar xitaa wiilal da'yar lagu kufsaday. Waxaana la sheegay in arrintani uu yahay barnaamij ay maalgelinayaan hay-ada ajanabiya oo soo gaaray dalka Soomaaliya, doonayana in ay dadka iyo diinta kala fogeeyaan. Maalin kasta waxaa soo gaaraysa dhagaha bulshada warbixin sheegaysa in la kufsaday gabar yar oo arday dugsi qur-aana, in la faraxumeeyey wiil ardaya, waxaana falkaasi la sheegaa marmarka qaar inay ka dambeeyaan macalimiin dugsi qur-aana. Baaritaan dheer oo lagu sameeyey arrinkani ayaa gabagabadiisa waxaa la waayey xaqiiqi ku aadan in macalimiin dugsi ay falkani sameeyeen amaba lagu sameeyey arday dhiganaysay goobaha lagu barto diinta Islaamka. Natiijada baaritaanka ayaana lagu ogaaday inay jiraan koox burcada oo maalgelin ka helaya hay-adaha ajanabi Krishtana oo qaarkood ay degan yihiin magaalada Muqdisho, kuwaasi oo doonaya in laga tago goobaha cibaadada diinta. Kooxahani waxay sidoo kale qayb ka qaataan faafinta wararka la xidhiidha marmarka ay dhacaan tacadiyada noocani oo kale. Weli ma dhicin macallin iskuul oo gabar kufsaday, mana jiro goob xanaano oo kale oo lagu kufsaday wiil ama gabar. Waxaana halkaasi laga dheehan karaa sababta sida gaarka ah loogu bartilmaameedsanayo goobaha diinta Islaamka. Kooxdani burcadaahi waxay lacaga ku qaataan inay falkaasi sameeyaan, waxaana qaarkood lacagta loogu daraa in laga hor istaago xukun kasta oo laga gaari karo, sida ay sheegeen xildhibaano ka tirsan guddiga xuquuqul insaanka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Wararka ugu badan waxay sheegayaan inuu jiro xiriir ka dhexeeya wararka kufsiga iyo xeerka baarlamanka horyaala oo ay gadaal ka riixayaan wadamada reer galbeedka.
Guddiga xaquuqul insaanka ee baarlamanka ayaa baaritaan ay iyaguna ku sameeyeen arrinkani waxay ku ogaadeen in qaar ka mida kooxahani burcadda ay iyagu sameeyaan kufsiga, iyagoo dusha u saaraya macalimiinta jooga goobaha laga barto diinta Islaamka. Inkastoo tacadiyada haweenka ee ka dhanka jinsiga ay ka dhici jireen horay Soomaaliya, haddana dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay ayay u bilowdeen si xawliya, iyadoo qorshaha lagu soo daray qaar ka mida wiilasha da'da yar. Waa hagaag ee daawadayaal, haddii aynu dib ugu laabanno Somaliland, iyadoo dhowaan lasoo saaray liiska kama dambaysta ee xubnaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye oo ka kooban 241 xubnood, ayaa iminka waxaa soo baxaya walaacyo ay ka muujinayaan liiskaasi qaar ka mida dadkii aasaasay xisbiga Kulmiye. Liiskani la soo saaray ayaa lambarkiisa toddobaad waxaa ka soo muuqday madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo ahaa aasaasihii xisbiga Kulmiye. Waxaase gebi ahaanba ka maqnaa xubnaha qoyska madaxweyne Siilaanyo oo ay ka mid tahay Marwo Aamine Maxamuud Jirde, Aamina Waris, oo horay ugu jirtay golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, iyo wiilka uu sodaga u yahay madaxweynihii hore ee Somaliland Baashe Cawil Cumar. Madaxweynihii hore ee Somaliland Siilaanyo ayaana ka cudurdaartay xubinnimada looga magacaabay golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, iyadoo aan la ogeyn ilaa iyo haatan sababta uu uga hor yimid arrinkaasi. Lama garanayo in xubinnimada Siilaanyo ay tahay xubin sharafeed ay qorsheeyeen madaxda xisbiga Kulmiye iyo in ay markii hore ula jeedeen xubin rasmiya. Hase yeeshee wararka soo baxaya ayaa sheegaya in Siilaanyo uu ka cudurdaartay xubinnimadaasi xisbiga Kulmiye, waxaana suurtagala in cudurdaarkiisa uu u cuskaday in golahaasi laga reebay dad badan oo ka mid ahaa kuwii la aasaasay xisbiga Kulmiye oo iskugu jira haween iyo rag. Golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye ayaa markii ugu horreysay laga saaray siyaasiyiin mug iyo miisaan leh, sababo lala xidhiiriyey in ay yihiin khilaaf ka dhex jira guddoonka xisbigaasi. Geesta kale, liiska golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye ayaa waxaa ka bannaanaa laba lambar oo kala ah lambarka 50aad iyo lambarka 49aad, kuwaasi oo aan la garanaynin sababta loo banneeyey. Laakiin warar ay heshay warbaahintu ayaa sheegaya in labada lambar ee bannaan ay yihiin labada xubnood ee beesha madaxweyne Siilaanyo ee Aadan Madoobe. Dhinaca kale, siyaasiga Cabdulaahi Ibraahim Hadane, Cabdulaahi Dheere, oo xukuumadii hore ee Axmed Siilaanyo kasoo qabtay xilalka wasiirnimo ee wasaaradda waxbarashada, islamarkaana muddo dheer ahaa xogayaha guud ee golaha guurtida Somaliland, kana tirsanaa xubnaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye oo hadda laga saaray, ayaa ka hadlay dareenkiisa iyo sababta uu arkay in looga saaray, waxaana uu xusay inaanu waxba u noqon doonin arrinkaasi. Siyaasi Cabdulaahi Dheere oo u warramay warbaahinta ayaa ugu horreyn waxa uu hadalkiisa ku bilaabay: "Anigu shirweynaha waan joogay, halka Qabyatire iyo Maxamuud Xaashi ay ka maqnaayeen. Haddiise Kulmiyana laka saaray, Kulmiye muxuu yahay? Ma wuxuu ka duwan yahay xisbiyada kale ee dalka ka jira? Haddii caqliga xisbiga Kulmiye uu noqday Maxamuud Xaashi buu la qabeeyey ee golaha dhexe ee xisbigaha laga saaro, waxba u noqon maayo ee caqliga ayaa halkaasi dhigay. Shirkad haddii shuraako lagu yahay oo lagu kala tago waa ay dhacdaa, Kulmiyana sidaasi ayuu la mid yahay," ayuu u sheegay warbaahinta siyaasiga Cabdulaahi Dheere. Tan iyo markii ay bilaabatay qabanqaabada shirweynaha xisbiga Kulmiye, waxaa si weyn u kala qaybsamay siyaasiyiinta aadka u miisaanka culus ee ku jiray xisbigaasi. Waa tahay ee daawadayaal, xiisadaha dalka Itoobiya ayaa laga cabsi qabaa inay mar kale dib u soo labakacleeyaan kadib markii mas-uuliyiinta Tigreega ee wadankaasi ay ka caroodeen booqasho uu madaxweynaha dalka Eritrea ku tagay gobolka Oromada. Madaxweynaha Eritrea Siyaasi Afwarki iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa booqasho rasmiya oo 3 cisho ah waxay uga bilaabatay dalka Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Dr Abiy Axmed ayaa uga hortagay islamarkaana kusoo dhoweeyey gegida diyuuradaha ee magaalada Jima ee gobolka Oromada wadankaasi Itoobiya. Ilaa iyo haatan lama oga sababta uu madaxweynaha dalka Eritrea booqashadiisa ugu doorbiday inuu ku tago gobolka Oromada ee wadankaasi xilli ay jirto xiisad kala qaybisay siyaasadda wadanka Itoobiya.
Dalka Itoobiya guud ahaan waxaa ka ogan xiisad u dhaxaysa qowmiyaadka dalkaasi, gaar ahaan maamul goboleedka Tigreega oo haatan gooni u baxsan, kuwaasi oo booqashada Afwarki oo aanay laftoodu isku fiicnayn qoonsan kara, maadaama ay u arki karaan mid Oromada siinaya muhiimad iyo mudnaan milgo gaara wadata. Inkastoo la wanaajiyey cilaaqaadka Eritrea iyo Itoobiya, haddana Tigreega dalkaasi waxa ay cadaawad xun u hayaan wadanka Eritrea, maadaama ay ahaayeen dadkii iyagu la galay dagaalkii ugu badnaa wadankaasi. Dr Abiy Axmed ayaa laftiisu wajahaya caqabad siyaasadeed oo ay qaarkood uga imaanayaan Oromada lafteeda, isagoo xirxiray dhowr geyfane oo Oromaa sida Jawaar Maxamed oo ka mid ahaa ragga qowmiyadaasi ugu cadcad. Wararkii ugu dambeeya ee Soomaalida iyo caalamka waa naga intaasi, nabadgelyo.